الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay kitaabka Sunan Tirmidi ilaan soo gaadhnay kulankii 67aad. Waxaana soo gaadhnay xadiiska 1626. Baabun 1626. Qaala raximah llah: xadathana Isxaaq bni Mansuur qaala xadathana Abulmugiira qaala xadathana Alawsaaciyu qaala xadathana Azuhriy can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man xalafa minkum faqaala fi xalifihi wallaati walcuza falyaqul laa ilaaha ila allah. Qofkii Laata iyo Cuso ku dhaarta, inagu dee Laata iyo Cuso inama soo gaadhin, falyaqul laa ilaaha ila allah. Waman qaala tacaala uqaamirka, qofkii yidhaahda warkaale aan khamaarne, falyatasadaq, waxa sadaqaysto, ha toobad keeno. Laba qeyb buu isugu jiraa: alxalifu bigayri illah iyo addacwatu ila almacsiya. Marka midna kelimatu tawxiid baa lagu xaliyey, midna toobadkeen iyo sadaqo ayuu ku xaliyey. Riwaayadaas Bukhaari iyo Muslimba waa wariyeen, waana xasan saxiixa buu yidhi. Wa Abulmugiira huwa Alkhawlaaniyu Alximsiyu, waana reer Khawlaan nasab ahaan, waana reer Ximsi deegaankiisii dambe. Wasmuhu Cabdulquduus ibn Alxajaaj buu. Baabu maa jaa fi qadaai nadri can ilmayit. Qof dhintay nadar uu galay oo isagoon fulinin uu geeriyooday, ma laga gudi karaa? Haa, waa laga gudi karaa buu odhan doona. 1627. Qaala raximah llah: xadahanaa Qutayba bisanadihi ilaa Ibni Cabaasi radia allahu tacaala canhuma ana Sacd bni Cubaada istaftaa rasuula allahi sala allahu alay wasalam, buu su-aal weydiiyey fii nadrin kaana calaa ummihi, hooyadii ku sugnaa, tuwufiyat qabla an taqdiyahu. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: iqdihii canha, ka gudbuy. Marka la leeyahay oo shareecadu ay inagu adkaysay inaan dardaaranka qorno, oo aan soo marnay weliba qofka wax ka mudan inuu dardaarmo oo hadhow loo baahan karo, haddii uu qori waayo ama uu dardaarmi waayona uu dhib ka imanayo, hal la qoro markii la leeyahay, faa'iidooyin badan baa ku jira. Xaq Ilaahay oo lagugu yeelay, lagugu leeyahay, xaq bani aadam oo lagugu leeyahay, xaq bani aadam oo adigu aada leedahay oo aada qof ku leedahay oo gadaashaa laga faa'iidi lahaa, waxaasoo dhan baa ku jira. Fa in dardaaranka la qoro oo qofka wixii muhiimahoo dhan, gaar ahaan wixii xuquuq la xidhiidha, ay u qoran yihiin, uu meel ku og yahay, faa'iidadaanay leedahay. Hadda Sacad hooyadiis in nadar lagu lahaa baa la xifdisnaa, waa laga gudayaa buu ku odhan doona. Dee nadarka keliyana maaha, waa soo marnay, waa laga soomi karaa, waa laga xajin karaa, waa laga cumrayn karaa, zake hadday ku baaqatay waa laga dhiibi karaa, dayn baa laga gudi karaa, wahaakada. Baabu maa jaa fii fadli man actaqa, qofkii wax xoreeyey faa'iidada uu leeyahay iyo fadliga ku jira. Xoreyn buu soo dhexgeliyay, awal nadar iyo aymaan baa ku jira. 1628. Qaala raximah llah: xadahanaa Moxamed bn Cabdilaclaa qaala xadahanaa Cimraan bni Cuyayna, waa la daciifiya, wa huwa akhuu Sufyaan bni Cuyayna, sheekhii weynaa buu la dhashay, can Xusein can Salim bni Abiljacd can Abi Umaama wagayrihi min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam, yacni can nabiyi sala allahu alayh wasalam.
Laba cilaa ku jirta riwaayadan Tirmidi. Cilada koowaad waa Cimraan oo la daciifiyey. Cilada labaadna waxa weeye Saalim bn Abiljacd inuu Abu Umaama wax ka wariyey iyo in kale waa la isku qabtaa. Labadaasaa ku jira. Can inabiy sala allahu alay wasalam annahu qaala: ayuma mri'in, qof kasta oo muslimin, actaqa imra'an musliman, kaana fakaakahu buu ahaanayaa in lagu furto ya min annaari, naarta in looga furto. Yujzi'u kullu cudwin minhu, xubin kastaa waxay ka gudaysaa cudwan minhu. Wa ayuma mri'in muslimin actaqa imra'atayni, laba haweenaho muslimatayni xoreeyana, kaanataa fakaakahu min annaar, yujzi'u kullu cudwin minhumaa cudwan minhu. Wa ayuma imra'atin muslimatin actaqat imra'atan muslima, tay gabadh xoraysa iyadoo gabadh ahay, haweenahay, kaanat fakaakaha min annaar, yujzi'u kullu cudwin minhaa cudwan minha. Riwaayadan marka markii riwaayadaha ay ku soo arooray oo dhan laysu geeyo oo macaanida laga fahmayo, shareecada laga baaro, waa saxiix, laakiin qaybo ka mid ah ayaa sanadkan lagu qabsadaa, laakiin macnaha guud waa saxiix. Qofka hadduu qof xoreeyo, ajirka uu ka helayo naar in looga xoreeyaa dhici karta. Hada xadiisun xasanun saxiix buu yihi, gariibun min hada alwajh. Wuxuu yidhi Abu Ciisa: wa fiqhu hada alxadiis, xadiiskan fiqiga ku jiraay, maa yadullu calaa ana cidqa adhukuuri lilrijaali afdalu min cidqi alinaas. Raggu inay rag xoreeyaan yaa uga fadli badan inay haween xoreeyaan. Innaga dee waxbaa la xoreynaya, addoomaa jira iyo hadda wax inoo yaalla maaha, innagaaba baxsan. Liqowli rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam: man actaqa imra'an musliman kana fakaakahu min annaar. Hadalkii uu kusoo celinaya, yujzi'u kullu cudwin minhu cudwa minhu. Wa ayuma imri'in muslimin actaqa imra'atayni muslimatayn, labadii haweeney la xoreeyey iyo hal nin in la xoreeyey baa isu dhigay, kaanataa fakaakahu min annaar, yujzi'u kullu cudwin minhumaa cudwan minhu. Intaas wuxuu kaga baxay annuduur waalaymaan iyo wixii kale uu soo dhexgeliyey. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Abwaabu siyar can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Asiyar waxaa loola jeedaa nidaamkii dowladeed ee muslimku uu ku socday waagii nebigu uu joogay iyo saxaabadu qaabkay uga dhaxleen dagaaladii, duulaamadii, heshiisyadii la galay, arrimahaasuu ka hadlay intii Tirmidi uu ka keenay. Baabu maa jaaa fi dacwati qabla alqitaal. Dadka intaan lala dagaalamin horta diinta ha loo sheego si ay u fahmaan hadhow waxa lagula dagaalamayo waxa uu yahay. Haddii la yidhi dadkii gaalada ahaa oo gaalnimadoodu ay caddayd intaan dagaal lagu qaadin diinta ha loo sheego, dad muslim ahaa asal ahaan goormaa marka dagaal lagu qaadayaa? Marka ayaga dee iyaga in dagaal lagu qaadaa ma banaanaanayso. Tasxiix waa lagu samayn karaa, wax waa loo sheegi karaa, wax waa lagala hadli karaa, laakiin si guud in loo yidhaahdo muslimkan waa lala dagaalami karaa waxay nagu cusub weeyaan. Dhibkana waxaa keenay Soomaalidu dagaal kamaysan bixin malaha intay jireen. Marka waagii hore qabaa'ilkaa isdagaali jiray, wixii baa wax laga fahmay, kabacdi dee waxaad aragtay baa ka dhashay. 1629. Qaala raximah llahu: xadatanaa Qutaybata bni Saciid qaala xadatanaa Abu Cawaana can Cataa bni Saa'ib can Abilbaktari. Abilbaktari Saciid ibni Fayruuz baa la dhihi jiray, Saciid ibnu Fayruuz, za baa ugu dambaysa. Reer Kuufa ayuu ahaa. Waagii dambe 83dii hijriyada inuu geeriyooday baa la sheegay.
Ayaa la sheegaa 83. Saciid ibni Fayruus inuu Salmaan Al-Faarisi soo gaadhay iyo in kale shaki baa la geliyay. Ilaa hadda Salmaan buu ka warinaya, inqitaac baa la geliyaa. Ana jeyshan buu yidhi min juyuushi lmuslimiin oo kaana amiirahum uu ahaa Salmaan Al-Faarisiy. Salmaanka kaanada dee la rabay inuu isim u noqdo. Kaana Salmaan Al-Faarisiy amiirahum uu ahaa ayaa xaasaruu qasran min qusuuri Farisa, ayay hareereeyeen meel ay deganaayeen reer Faris. Faqaaluu yaa abaa Cabdallah, Abuu Cabdullaahiyo waa Salmaani, ciidankiisii baa ku yidhi: alaa nanhidu, miyaanaan ku kacaynin, ilayhim xaggooda miyaanaan u kacayninoo aanaan weerarayn? Nanhidu wuxuu ka wadaa nanhadu, nahdu, miyaanaan ku kacayninoo aanaan dagaalkii gelaynin bay ku yidhaahdeen markii qasrigii la hareeriyay. Qaala wuxuu yidhi: dacuunii, idaaya buu yidhi, adcuuhum aan ugu yeedho, kamaa samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yadcuu, suu ugu yeedhi jir. Iyagu waxay yidhahdeen aan weerarnay, isna wuxuu yidhi: may ii kaadii hortaan diinta u sheegay. Faataahum Salmaanu faqaala lahum: inamaa ana rajulu minkum, war haddee waad ii jeediin oo nin idinka mid aan ahay oo farisiyun baan ahay, reer Faaris baan ahay, idinkaan idinka dhashay. Tarawna alcaraba yutiicuunii, waad u jeedaan oo ciidankaan idin hor jooga carab buu ka dhashay oo anay madaxnimo ii ogol yihin anoon ka dhalanin. Fain aslamtum, haddaad muslimtaan, falakum mithlu aladii lana, waxa aan leenahay oo kale aad leedihin. Anigoo keligay ah oo Faris ka jooga bay anigii madax iga dhigteen, idinkoo dhan haddaad soo muslimtaan meeshaan lidinkama xigo buy. Wa calaykum mithlu aladii calayna, waxa annaga nalaga rabo baa idinkaan laydinka rabaya, idinka rabaya. Wain abaytum ilaa diinakum, waxaad rumaysantihiin mi haddaa wax kala diidaan, taraknaakum calayhi, sidiisaan idinku daynaynaa, waa idin dhaafaynaa. Laakiin annaga wa actuuna aljizya can yadin wa antum saakiruun, jizyaad bixinaysaan buu yidhi. Midaasay ka cadhoon doonaan. Qaala wuxuu yidhi: waratana. Ratana waxaa loo isticmaalaa dhowr meelood bay axaadiista kusoo aroortay inuu qofku luuqadii uu ku hadlayay luuqada aan ahayn intuu u guuro, qofkan uu la hadlayana ay isla fahmayaan ayaa loo jeedaa. Hoos buu wax kale u sheegay wey. Waratana ilayhim, wuxuu hoos ugu sheegay alfarisiya, farisiyadoodii buu kula hadlay oo dadkii kale aysan la fahmaynin baa ratanada loo jeeda, luuqadoodii buu kula hadlay wey. Wa antum idinkuna buu ku yidhi gayru maxmuudiina, kuwa aan wax mahadinayn baad noqonaysaan haddii aad jizye dhiibtaan. Fain abaytum, haddaad diidaan soomaha jizyada, naabadnaakum calaa sawaa, si siman baan idinku soo boodaynaayoo seefta aan idinku boobayn, idinku qaadaynaa. Nabada yaa ballankay naga dhexeeyo waan idiin tuuraynaa, waxba inagama dhexeeyo, dagaal baa markaa inoo yaalla buu ka wada. Qaaluu maa naxnu biladii nucti ljizya, lagama yaabo inaan jizye inaan dhiibo, walaakinaa nuqaatilukum, waan idinla dagaalamayna. Markaas kadib ay saxaabadii waxay yidhaahdeen, faqaaluu yaa abaa Cabdallah, hadda soo kamaadan quusan, alaa nanhadu ilayhim, miyaanaan maxaanku idhaahdaa u kacaynin nanhadu? Qaala laa, maya bay, weli waxbaa ii dhiman. Qaala fadacaahum halaathata ayaamin buu u yeedhayay ilaa mithli haada, 3 maalmood buu ku laalaabanayay. Uma qaala, markii dambe muxuu yidhi? Way iga diideene, inhaduu ilayhim, ha lagu kaco, ha lagu yaaco. Qaala fanahadnaa ilayhim, waan ku kacnay, waan ka raynay. Fafataxnaa dalika alqasra, meeshii ay deganaayeen ayaan furanay. Hadda riwaayaddu waa daciif, laakiin maxaa loo keenay oo riwaayadaha kale ee lamidkaa looga daliishanayaa? Dadka aan muslimka ahayn inta aan dagaal lagu qaadin diintaa loo sheegay.
Hadday diidaan waxaa la leeyahay jizyaad bixinaysaa, hadday diidaan waa lala dagaalamaya. Wa fi lbaabina afartaasuu ku keenay. Wa xadiisu Salmaan xadiisun Xasan laa nacrifu ilaa min xadiidi Cataa ibni Saa'ib. Dee markay asaaniiddu ku yaraha adkaadaan, Imaam Tirmidi maxaa lagu yaqiinay? Bukhaari buu aadi jiray. Wasamictu Muxameda yaquulu Abulbakhtariy lam yudrik Salmaana, Salmaan ma soo gaarin, liannahu lam yudrik Caliya. Ya Cali oo ka nolol dambeeyeyba ma soo gaarin. Wasalmaanuna maata qabla Caliy. Marka haddii Caliga uusan soo gaarin, Salmaan oo ka hor dhintay Cali inuu soo gaaray ma dhici karta, inqitaacaasaa la geliyay. Waqad dahaba bacdu ahli lcilm min asxaabi nabiyi sala alla alay wasalam wagayrihim ilaa hada bay ku tageen. Wara'w an yudcow in loo diinta loogu yeedho qabla alqitaal, wahuwa qowlu Isxaaq bni Ibraahim. Qaala wuxuu yidhi: in taqadama ilayhim fi dacwati faxasanun, hadduu dacwada inuu ugu yeedho ku hormaro saasaa fiican. Yadcuuhum, ya uu ugu yeedhayaa, yakuunu dalika ahyaba buu saasaa maxaan ku idhaahdaa xagga haybadda iyo cabsigelinta ahyab, xagga cabsigelinta iyadaa ku fiican, waryaa diinta qaata in la yidhaah. Wa qaala bacdu ahli lcilmi laa dacwata alyawma, maanta qof aan diinta ka warqabin ma jiro. Qof kasta wuu ogyahay islaamku inuu jiro, ama uu kasbuu u diidaya waa lala dagaalamaya ama wuu raacaya. Wa qaala Axmed wuxuu yidhi: laa acrifu alyawma axadan yudcaa, qof maanta diinta loogu yeedhayo oo maxaanku yidhaha diin muslim baa jirta la odhanayo ma jirta yidhi, qof walba waa ogyahay. Imaamu Axmed wuxuu geeriyooday 241-dii, 241-dii buu geeriyooday, qarnigii saddexaad bartamihiisa. Waagaasaa wuxuu leeyahay maanta qof aan islaamku gaadhin ma jiro. Wa qaala Shaaficiyu: laa yuqaatalu alcaduw, cadow lala dagaalami maayo, xataa yudcow, ilaa loogu yeedho diinta, ilaa an yucajiluu baa la akriya. Waxaa kaloo la akriyaa ilaa an yacjaluuna waa la akriya, yucajiluu, yacjaluu can dalik, inay iyagu ka degdegaanoo intaan looguba yeedhin ay iyagu weerar soo qaadaan mooye. De markaa ma waxaa la odhanayaa war dagaalka joojiya, diin baan idinku maya, waa la iska dhicinaya marka. Saasuu yidhi. Fain lam yafcal, hadduusan yeelin laakiin qofkii amiirka ah oo isagu uusan kuwaanuu dagaalka ugu socdo uusan ugu yeedhin dacwadii, faqad balagathum dacwa, dacwadu horay u gaadhay, inuu islaam jiro way ogyihiin, way ogyihiin. Ya waxaa la dhiraandhirinaya waxaa weeye dadka aan muslimka ahayn ma lala dagaalami karaa iyadoon diintii loogu dhawaaqin mise maya? Marka abwaabtan oo kale dee markaynu akrinayno xoogay waa waxaa weeye waad ka yaraa xishoonaysaa, sababtoo ah meeshay wax marayaan iyo meesha abwaabtan ay ka hadlayaan farqi baa u dhexe, farqi baa u dhexe. Marka hawl adag baa inoo taal dadka casrigaa nool. Dee waxaan lamaba hadalhayo, lama hadalhayo. Intii hadda kitaabkan aan bilownay, imise gobol oo dhulkan aan degannahay baa qabaa'ilku isku dagaalay? Tiro male, tiro male. Maxaa dadkaas ka dhexeeya? Maxay isku haystaa? Goormayse kala adkaanayaan sidooda? Goormay kala adkaanayaan? Anigu intaan dhashay een caqliyeystay meelihii la isku dagaalay weli waa la isku dagaalay, lamana kala adkaado, lamana kala qaboobo. Shaydaan xoog badan baa degan. Marka xal buu u baahan yahay. Ummaddaani waa ummaddii muslimka islaamka faafin lahayd oo caalamka uu sugayey. Iyagii baa isku baaba'ay, iyagii baa isku baaba'ay maanta. Baabun 1630. Qaala raximah llah xadathana Moxamed ibn Yaxya Alcadaniyu lmakiyu. Cadanna waa loo nisbeeyey, Makana waa loo nisbeeyey.
Wayuknaa biabi Cabdillaah alrajul saalix buu yidhi. Ma arkaysu amaanay, waa sheekh shuyuukhdiisa mid ka mid. Wa huwa isaguna Ibni Abi Cumarna waa lagu magacaaba. Mararka qaarkood Ibni Abi Cumar baa lagu wariya, mararka qaarkoodna magaciisii baa la sheegay. Qaala xadatanaa Sufyaan bni Cuyayna can Cabdilmalik bni Nawfal bni Musaaxiq can Ibni Caasim Almusaniy. Caasimkaas, Ibni Caasimkaasa la daciifiya lijahaalatihi, waa la garan waayay, isagoo wax warinaya baa la. Can abiihi wa kaanat lahu suxba, abihi baa saxaabi ahabay. Qaala kaana rasuulu llahi sala alla alay wasalam idaa bacasa jeyshan aw sariyatan yaquulu lahu. Jeyshka waxaa la yidhaahdaa ciidanka xoogga leh ee laga yaabo dowladda kuwa ugu sarreeya inay hogaaminayaan, ama waxa weeye sariyada waxaa la yidhaahdaa ciidan gaar ah oo muhinad gaara loo diray. Yaquulu lahum, wuxuu odhan jiray: idaa ra'aytum masjidan aw samictum mu'adinan falaa taqtuluu axadan. Saasuu odhan jiray. Hadaad masjid aragtaan meeshaad ku socoteen ama adin aada maqashaan qof adimay bas. Dee riwaayadan waa la daciifiyaa, laakiin riwaayado kale oo saxiix oo qaarkood Bukhaariga ay ku jiraan yaa lagu saxiixiyaa, oo qaar buu inoo keeni doonaa, meesheedaan ugu tegaynaa insha Allah. Hada xadiidun xasanu gariib wahuwa xadiidu Ibni Cuyeyna. Baabun fi lbayaati waalghaaraat. Bayaat waxaa laga wadaa in la miro oo saq dhexe la weeraro, baytuuta. Waalghaaraat in weerar kadiisa lagu qaadi karo dadkii aan muslimka ahayn ee dagaalku idinka dhexeeyey. 1631. Qaala raximah llah xadathana Alansaariyu qaala xadathana Macnun qaala xadathanii Malik bni Anasin can Xumaydin Atawiil can Anasin ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam xiina kharaja ilaa Khaybar, markuu u baxay sanadkii toddobaad weeye, ataahaa leylan, habeenimuu soo duldegay. Awal baa loo sii sheegay, yahuud baa deganay, habeenimuu soo duldegay. Wa kaana idaa jaaa qowman bileylin, ya markuu dad duulaan uu ku yahay habeen soo duldegana, lam yugir calayhim, kuma kadin jirinoo ma miri jirin ama si kadiisa uma weerari jirin waagu markuu baryayo, xataa yusbixa, ilaa waa beriso. Falamaa asbaxa, markuu waa beriisto, falamaa asbaxa, markuu waa beriistay Khaybar, ayay kharajat yahuudu, yahuudi soo baxday, bimasaaxiihim. Masaaxa waa jamcu masaaxi, masaaxi waa jamcu masaaxa, waana majarafadaha. Majarafad baanu aqaan, meeshaan wax lagu qodo weeye, beeraha iyo lagu cararogo ayay wateen, ilan beeraleydii ahay. Waa makaatilihim, iyo salladahoodii iyo dambiilahoodii, migtal oo la jamciyo, wixii ay beerta ku qodayeen iyo wixii midhaha bislaada ay kusoo guranayeen ayay la soo baxeen. Dad nabad kusoo baxay bay ahay. Si kadiisa unbay waxay u arkeen magaaladii oo hareeraha laga joogo. Falamaa ra'awhu qaaluu, waxay yidhaahdeen Muxamadun bay yidhaahdeen, waafaqa wallaahi, Muxamed baa magaaladii soo galay, yaa oo waxa weeye waqti aan habboonayn yimid. Muxamadun alkhamiisa, ya alkhamiis muxuu uga jeedaa? Aljeish, aljeish. Wallaahi ciidankii Muxamed bay yidhaahda, iyagu nebigu ma yaqaaniin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: Allahu akbar, kharibat Khaybaru, Khaybar waa u dhammaatay. Innaa idaa nazalnaa bisaaxati qowmin, dad sabadooda iyo banaanadooda haddaan ku soo degno, fasa'a sabaaxu lmundariina, dadkii loo digay waa berigoodii walle ma qurux badna buy. 1632. Qaala raximah llah xadatanaa Qutayba wa Maxamed bn Bashaar bisanadihi ilaa Anas bni Malikin can Abi Talxata, waa hooyadii baa u dhaxaysay Abu Talxa, ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana idaa dahara calaa qowmin, dad markuu ka guulaysto, aqaama bicarsatihim, sabadooda iyo ardaagooda ama banaankooda, meesha duleedkooda ah ayuu deganaan jiray halaatan, 3 maalmood. Shukrina Ilaahay buu ugu shukrin jiray Inay is ururinayaan oy ka daba imanayaanna wuu fiirinayay, hadday ciidan ka hadheenna waa israacinayay. Waa kaas. Hada xadiisun xasanun saxiix buu Imaam Albukhaari baa wax ka wariyey riwaayadan. Wuxuu yidhi marka: waxadiidu Xumaydin can Anasin xadiidun xasanun saxiix. Waqad rakhasa qowmun min ahli lcilmi fi lgaarati billeyl, habeenkii in la weerari kara bay ruqseeyeen, wa an yubayatuu, in la miri karana way ruqseeyeen, wakariha bacduhumna waa karahdeen. Waqaala Axmed waisxaaq: laa ba'sa an yubayata alcaduwu leylan, habeen in la miro dhib ma laha buy. Wamacnaa qowlihi waafaqa Muxamedun alkhamiisa, wuxuu ka wadaa yacnii bihi ljeysha. Marka arrintani hadda waxay unu khuduucaysaa ay ku xidhan tahay hadba ciidankaasi sida isaga uu u arko inay u guul dhib yar tahay. Hadduu habeen ku kadinayo, hadduu maalinimo weerarayo, waa hawl ku xidhan weeye hadba marxaladaas lagu jiro. Baabun fi taxriiqi watakhriib. Cadowga aad isaysaan ee aan muslimka ahayn, haddee dhul buu degan yahay, beeruu leeyahay, dhismo ayuu leeyahay, hanti baa meesha taalla, adiguna waxaad rabtaa inaad dagaal ku qaadid. Guryaha wixii gaadha ama beerahooda gaadha ama dhismaha wax gaadha ama hantidoodii gaadha, ma waxaa laga soo qaadayaa in fasaad la sameeyey, mise dagaalka dabeecadiisa waxaa ka mid ah inuu dhibdhacayo? Saasuu ka wadaa, saasuu uga jeeda. Inta laga meermeeri karo waa laga meermeerayaa wax nacfila in dhib la gaadhsiiyo, laakiin hadduu dagaalku keeno adigu sababta ma liid markay muslim iyo gaalaysayaan. Baabun fi taxriiq, gubiddii wax la gubayay, wa takhriib haddii loo baahdo. 1633. Qaala raximah llahu: xadatanaa Qutayba bisanadihi ilaa Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam xaraqa, wuxuu gubay, nakla Bani Nadiir buu gubay. Meel loo maraa la waayey, dhufaysay ka dhigteen, waxaa weeye gabaad bay ka dhigteen, qalcadahoodiina way jireen, dagaalna way rabaa inay qaadaan. Marka qeyb ka mida baa meesha laga saaray oo la gubay. Waqataca, qeybna wuu jaray. Wahiya, iyaduna waxay ahayd meeshaasi Albuwayra baa la dhihi jiray beertoodaas. Waa Suurat Alxashri qoladii ay kusoo degtay wey. Faanzala Allahu tabaaraka wa tacaala: maa qatactum min liinatin, wixii geedahaas laamihiiseed goysaan, aw taraktumuuha, maad ka tagteen, qaa'imatan, iyadoo taagan, calaa usuuliha, fabiidni illaah, idanka Ilaahay bay ku dhacday. Ilaahay baa idin amray inaad dagaalka nooca u gashaan. Waliyukhziya alfaasiqiin. Qaala: wafi lbaabi can Ibni Cabaasin, wahada xadiisun xasanu saxiix. Waqad dahaba qowmu min ahli lcilmi ilaa hada bay ku tageen, walam yarow ba'san biqaطci alashjaari wa takhriibi alxusuun, dhufaysyada ay ku jiraan in la burburiyo, la duqeeyo. Wa kariha bacduhum dalika, wahuwa qowl Lawsaaciy. Qaala Lawsaaciy: wanaha Abu Bakrin Isidiiq, wuu maxaanku idhaahdaa, wuu ka celiyey Yaziida, ninkii uu diray oo ciidanka hogaaminayo Yaziid la odhan jiray, wuxuu u diiday markuu la dardaarmayay an yaqtaca shajaran muthmiran, geed midhale inuu gooyo dagaalka dartiisa, aw yukhariba caamiran, wax camiran inuu fasaadiyo. Wa camila bidalika almuslimuuna bacdahu, Abubakar wixii ka dambeeyey muslimka ahaana saasay ku dhaqmeen buu yidhi. Waa la kala qaadi doonaa. Wa qaala Shaaficiyu, wuxuu yihi raximah llah: laa ba'sa bitakriibi fii ardi alcaduwi wa qadci alashjaari wathimaar. Marba hadday goobtu tahay wey meel cadow laysku hayo, waxa dhacaya laysuma haysta wey. Ogow, cadow baa laga hadlayaa ee dad muslimiina oo asalkiiba aan la ogolay inay isdagaalaan, hadhow waxa weeye in guryihii laysku dumiyo oo magaaladii laysku gubo, iyadu waa dembigii oo la laba jibaaray weeyaan, la laba jibaaray weeyaan. Qolyahan hadda dagaalama ayaa waxaa la weydiiyey, markan aad wax qarxinaysaan ama aada magaalo camiran weeraraysaan, Dad kala gasheen laba jawaabood bay ka bixiyeen. Koo, waxay yidhaahdeen iyagaa laga waayay meesha cadowgu jooga inay ka baxaan, oo taas waa la weydiiye. Waxaa la yidhi xaggey tegayaan? Meeshu waa meeshay deganaayeen, ciidanka dagaalamayaan kusoo biireen bay. Waa kow. Midda labaad waxay yidhaahdeen niyadooday leeyihiin, aakhiro niyadooday la tegayaan, niyadooday la tegayaan. Marka jawaabahaas xoogay falanqeyn bay u baahan yihiin, falanqeyn bay u baahan yihiin, oo hadda waqtigeedii uusan inagu filayn. Kuwaas waa la gartay. Marka iyagu waxay rumaysan yihiin inay duulaan ku yihiin dad ridoobay oo in adduunka laga qabto u baahan, laakiin dadkan kale iyagu inay dadkaani ridoobeen aan rumaysnayn oo isbaabi'inaya ama qabiil isu baabi'inaya ama xukun isu baabi'inaya, iyagu maxay ugu talagaleen dadweynahan meesha degan? Iyaduna waa jawaab kale oo loo baahan yahay wey. Wa qaala Axmed wuxuu yidhi waqad takuunu fii mawaadica, waxaa dhici karta buu yidhi, saas maaha, waqad takuunu fii mawaadica laa yajiduuna minhu buddan, waxaa dhici karta buu yidhi ciidanka dagaalamaya inuu joogo meel uusan ka maarmi karin inay dhibaata dhacdo. Fa amaa bilcabathi, in la ysaga ciyaaro, falaa tuxaraku, ma dhacayso taas. Wa qaala Isxaaqu altaxriiqu sunnatu. Isxaaq fiiri hadalkiisa, markii cadow la ishayo ya wixii ay ku gabanayeen in la gubo waaba la suneeyey buui. Idaa kaana, weliba hadday tahay ankaa fiihi, midii xanuujinaysa hadday tahay. Malaha tanay daliishadeen baan malaynayaa qolyaha saad aragtay samaynaya. Baabu maa jaa fi lghaniima, haniimadii wixii ku yimid. 1634. Qaala raximah llah xadathana Moxamed bni Cubayd almuxaaribiyu qaala xadathana Asbaat ibni Muxamed can Sulaymaan altaymiy can Sayaar can Abi Umaama can nabiy sala allah alay wasalam anahu qaala ina Allaha fadalanii cala alambiyaa, aw qaala wuxuu yidhi ummatii, Ilaahay wuxuu ka fadilay ummadayda ummadihii hore. Ambiyada muu yidhi mise ummaduhuu yidhi? Wuu fadilay. Wa axalla lana alghanaa'ima, hanaaimtii uu noo xalaaliyay. Ummadihii hore dee khanaa'imta looma banayn, oo dabbaa intuu u yimaado ayaa maxaanku yidhaha dabkaasaa cuni jira oo baabi'in jira. Wafilbaabidana shan buu ku keenay, riwaayadaasna dee waa saxiix. Wasayaar buu yidhi hada yuqaalu sayaaru mawlaa bani Mucaawiya, warawaa canhu Sulaymaan altaymiy wa Cabdullaahi bni Baxiir wagayru waaxid. 1635. Qaala raximah llah xadathana Caliy bni Xujrin bisanadi ila Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala fudiltu cala alambiyaai bisittin, ambiyada lix baa layga fadilay. Kow maxaa ka ah? Uctiitu jawaamica alkelim, kelimaad kulansan oo kooban oo wax badan ay soo hoosgelayaan ayaa laysiiyey. Wa nusirtu birucbi, argagaxna waa laygu gargaaray. Masiirata shahrin baa ku jirta, meel bil loo socdo markii lay maqlay inaan soo socdo inuu argagax ku dhaco. Wa uxillat liya alghanaa'im wataaba wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuuran, iyada watahuuran iyada waxaan kusoo marnay salaada iyo wa ursiltu ila alkhalqi kaafa, insaanka dhan baa la iisoo diray. Wa khutima biya nabiyuun, nebiyadiina anaa laygu khatimay. Hada xadiisun xasanu saxiix. Riwaayadaas Muslim baa wax ka wariyey. Maa jaa fii sahmi lkhayli, qofka gaadiid dagaal wata marka goobta dagaalka la joogo oo muslimkii iyo gaaladii dagaalku uu ka dhaxeeyo, wixii la helo oo khaniimo ah oo qeybta ciidanka loogu talagalay ah, qofkii gaadiid ku dagaalamayay iyo qofkii lugeynayay waa la kala duwaya. Qofkii lugihiisa maalayay iyo qofkii gaadiid watay waa la kala duwaya, waa loo kala badinaya.
Iyaguu sheegayaa marka 1636. Qaala raximah llah, xadathana Axmed bni Cabdat adabiy wa Xumayd bni Mascada bisanadihima ilaa Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qasama fi nafli. Nafligu wuxuu ka wadaa haniimadii uu dheeraadka u bixinayay, ziyaada buu ka wadaa, ziyaada markuu ziyaado u bixinaya. Lilfarasi, qofkii faraska watay oo gaadiid watay, bisahmayni, laba cad buu siiyey, laba qori buu siiyey, laba sahmi buu siiyey. Walirajuli, qofkii lugta ku socday oon gaadiid wadanina, bisahmin buu siiyey. Markii haniimada la qaybiyo, haddii wax soo hadhaan oo la rabo ciidanka in loogu siyaadiyo, nafliga waa kaase, waxaa loo kala badinayaa qofkii gaadiid watay iyo qofkaan gaadiid waday, saasuu ka wadaa. Marka qofkii gaadiid watay saddex cad oo dheeriyaa la siinaya, qofkii lugtiisa maalayana hal cad baa loogu daray. 1637. Qaala raximah llah, xadathana Maxamed bn Bashaar qaala xadathana Cabdiraxmaan ibni Mahdiyi can Sulaym bn Akhdar naxwa maa sabaqa, xadiiskii soo hormaray oo kale. Wa fi lbaabi afar buu ku keenay, riwaayadahaas oo dhan waa saxiix. Wa xadiid Ibni Cumar xadiisun xasanun saxiix. Wuxuu yidhi Abu Ciisa: walcamalu calaa hada cinda akari ahli lcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam wagayrihim, wahuwa qowlu Sufyaan athawriy walawsaaciy wamalik bni Anas wabni lmubaarak washaaficiy waaxmed waisxaaq. Qaaluu lilfarisi halaathatu ashumin. Fariska waxaa laga wadaa qofkii gaadiid ku dagaalamaya. Sahmun lahu, sahmi isaga ah, wa sahmaani lifarasihi, waliraajili sahmun, kii lugeynaya laakiin hal qori buu leh. Isbedel wuu dhici karaa. Hadda gaadiidka lagu dagaalamayo faras wuu ka duwan yahay, diyaaradaa lagu dagaalamaa, dabaabaad baa lagu dagaalamaa, kuwa aan cidiba wadin baa hadda dagaalama, maraakiib baa lagu dagaalamaa. Ciidankuna ciidankii waagaa jiray nidaamkiisu wuu ka duwan yahay. Ciidankii waagaa jiray in badan oo ka mid ah iyaga ayaa gaadiidkoodii iyo hubkoodii iyo keensan jiray. Wixii aan keensan karinna dowladdaa markaa u raadin jirtay. Laakiin hadda waxaa lagu khasban yahay ciidanku inuu xaraysan yahay, uu diyaar yahay. Marka hubkii iyo raashinkii iyo wixii oo dhan dowladdaa qabtay. Waxaa dhici karta marka wixii markaas lasoo helo in dowladda loo xareeya hadda aan laga maarmayn, ilaa dowladdu abaalmarin gaar ah oo dhacda inay bixinaysa mooye. Axkaamtu way kala duwanaan kartaa waaga iyo hadda, wayna soo laaban kartaa, wayna ka duwanaan kartaa. Baabu maa jaa fi saraaya, kooxihii gaarka ahaa ee la dirayay iyo ciidamada baxaya tiradoodu waagaasay ahaan jirtay iyo siday u kala xoog badnaayeen la isugu halayn karay. 1638. Qaala raximah llah, xadathana Moxamed ibni Yaxya alasdiyu albasriyu wa Abu Camaar wagayru waaxidin bisanadihim ilaa Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: khayru saxaaba. Yaa dad safar lala galo oo la weheshado buu ka wadaa. Markii safar la gelayo, tirada ugu yar ee fiican, in laga badiyana way kasii fiican tahay, arbacatun, afar weeyaan. Haddaad safar gelaysaan inaa afar tihiin baa fiican oo idaan ka yarayn. Laakiin saddex iyo laba iyo waa lagu geli karaa. Halna maxaan ku idhaahdaa isaga haddee hal iyo laba iyo waa nahyi baaba kusoo arooray haddii la awoodo wey. Qof keligii inuu safro halis buu ku sugan yahay, xataa hadduu gaadiid wato. Laba hadday yihiin xataa aba isma dhaamaan, afar hala gaadho buu leeyahay. Wa khayru saraaya, axaadiis buna inoo keeni doonaa, safarka iyo gaar buu uga hadli doonaa, wuu sii faahfaahin doonaa. Wa khayru saraaya, kooxaha la dirayo ee sida gaarka ah muhiimad gaara dowladda ay ugu diraysana waxaa ugu khayr badan 400, 400. Waagaa xoog bay lahayd, 400 xoog bay lahayd.
Wa khayru ljuyuush, ciidan wax lagu magacaabo waxa ugu khayr badanoo awoodiisu ay muuqanaysa waxna soo qaban kara, 4000, afar guuto weeyaan markii hadda loo rogo istilaaxa hadda jira. Walaa yuqlabu buu yidhi, lagama reeyo 12,000, 12,000 ninkii dhaqaajiya looga rayn maayo, min qilatin, yaraan looga rayn maayo. Si kale in looga reeyo way dhici karta, inuu iskhilaafo, inuu cabsado, inay wax ka qaldamaan, inay wax isku qabsadaan, inay tabtu ka xumaato, laakiin yaraan loogama reynayo buu ku yidhaahda. Riwaayadaas rijaasheedu waa sugan tahay, laakiin waxaa la isku khilaafaa ma mursalba mise waa mawsuul. Hada xadiidu xasanu gariib laa yusniduhu kabiiru axadin gayru Jariir bni Xaazim. Jariir oo hadda dee maxaan ku idhaahdaa Wahab aabihiisa sanadka markaad fiiriso ayuunbaa wuxuu yidhi rafciya. Wainamaa ruwiya hada alxadiidu can Zuhriya can nabiyi sala allahu alay wasalam mursala, min sanadka waxaa ku jiray Zuhri mowt, Zuhri baa dira buu yidhi. Culimada badankood saasay yidhaahdaa. Waqad rawaahu Xibaan bni Caliy Alcanaziyu can Cuqaylin can Zuhriya can Cubaydillaahi bni Cabdillaah can ibni Cabaasin can nabiyi sala alla alay wasalamna waa la wariyey, marka waa mawsuul. Warawaahu Leyth bni Sacad can Cuqayl can Zuhriy can nabiy mursal, labada uu wariyey Leyth. Baabu man yucta alfaya, qofka la siinayo fayga iyo waxa dheeraadka ah, dadka la siinaya haniimada yaa wax laga siinaya, haweenka iyo caruurta ma ku jiraan mise ciidanka dagaalamun baa la siinaya, saasuu ka wadaa. 1639. Qaala raximah llah xadathana Qutayba bisanadihi ilaa Yaziid bni Hurmus, wuxuu yidhi ana Najdata Alxaruuriya, ninkaa la odhan jiray, yaa kataba ilaa ibni Cabaasin baa wuxuu u qoray qoraal buu u sameeyey, yas'aluhu hal kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yaqzuu binnisaa, haweenku ma raaci jireen buu ka wada, haweenka ma ku duuli jiray ma haweenku duul, haweenka ma la duuli jiray oo haweenku ma raaci jireen buu jiri, saa idinma qoran. Wahal kaana yadribu lahuna, hadday haa noqoto, wahal kaana yadribu lahuna bisahmin, qorigooda ma siin jiray oo markii iyagoo ciidan la socda ciidanku guulaysto cadkooda ma la siin jiray buu ile meesha way joogaan. Fakataba ilayhi ibnu Cabaas baa usoo jawaabay oo wuxuu yidhi katabta ilaya tas'alunii, qoraal fariin baad ii soo dirtay aada igu su-aalaysid, hal kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam yaqzuu binnisaa wa kaana yaqzuu bihina. Horta jawaabtii wataasoo haween way raaci jireen oo maxay qaban jireen? Fayudaawiina almardaa, yaa dadka xanuunsada bay daaweyn jireen oy ka warqabi jireen. Wayuxdayna min alghaniima, haniimadana waxbaa laga looga maxaanku idhaahdaa waxbaa laga siin jiray, cad baa la siin jiray ma odhan, wuxuun baa looga qaadi jiray, yacni shaqadii ay qabteen iyo baa lagu abaalmarinaya. Wa amaa sahmun, yaa in qori gaar ahoo sidii ninkii dagaalamaya la yidhaahdo, falam yadrib lahunna bisahmin, saasuu kaga jawaabay. Haween way raaci jireen, dhaawacay daaweyn jireen, qofkii xanuunsaday ilaalin jireen, wax badan bay qaban jireen runtii. Qaala wafi lbaabi can Anasin wa Umu Catiya. Wahada xadiisun xasanu saxiix, walcamalu calaa hada cinda akari ahli lcilmi, wahuwa qowlu Sufyaan athawriy washaaficiy. Waqaala bacduhum yushamu lilmar'ati wasabiy. Culimada qaar baa saa ku tegey, ilmo yar hadda hadduu meesha joogo oo waalidkii ula socdo qorigiisaa la siinayaaba. Wahuwa qowl Awsaaciy. Waqaala Awsaaciy wuxuu yidhi wa ashama nabiyu sala allahu alay wasalam lisibyaani bikhaybara, Khaybar caruurtii joogtay waxbuu ka siiyey, maxaa loogu diidayaa buu yidhi. Wa ashamat aimatu lmuslimiina likulli mawluudin wulida fii ardi alxarbi, ilmo kasta oo ku dhasha goob dagaal uu ka socday oo dhul la isku hayay ah way siin jireen buu yidhi. Qaala Alawsaaciyu wa ashama nabiyu sala allahu alay wasalam linnisaai bikhaybara wuu siiyey, wa akhada bidalika almuslimuuna bacdahu. Marka haddii hadalkan Awsaaci, Imaamu Tirmidi Awsaaci masoo Yaa ka wariyey? Ma soo gaarin, sanad buu u samaynaya. Qaala xadatanaa bidalika Caliy bni Khashram qaala akhbaranaa Ciisa bni Yunis can Alawsaaciyi bihada. Laakiin Awsaaci laftiisu dee nebiga ma arag, wuxuu leeyahay nebigaa saas yeelay, nebigaa saas yeelay buu leeyahay, isaguna saxaabi ma ahayn. Marka dee meeshaasi baaris bay u baahan tahay. Wa macnaa qowlihi buu yihi wayuxdayna min alghaniima, yaquulu wuxuu ka wadaa yurdakhu lahuna bishayin min alghaniima. Ey yurdakhu iyo yuxdayna labadaba maxaa looga jeedaa? Yuctayna shay-an, waxbaa la siin jiray, wixii loo gartaa la siin jiray buu ka wadaa. Baabun hal yushamu lilcabdi, addoonkii dagaalka qayb ka ahaa oo isagoo aan xorta ahayn oo sayidkiisii la socday, isaga sahmi ma la siinaya? Horta waxaan ka hadlayno meel lagu dabaqa ma leh, oo dee dagaal jihaadana kuma jirno, addoommana ma lihin, dee innagii baa isku jeeda. Marka waa iska dhegeysana, waa intaasoo 1641. Qaala raximah llah waxadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Bishr bn lmufadal can Muxamed bni Zayd can Cumayrin mawla Abi Laxm qaala shahidtu Khaybara maca saadatii, yaa raggii sayidadayda ahaa ayaan xaadiray buu yihi. Khaybar waan joogay bu raggii aniga addoonka aan u ahaa baan la xaadiray buu oon raacay. Fakallamuu fiya rasuula Allahi sala alla alay wasalam bay igala hadleen buu yidhi. Wa kallamuuhu annii mamluukun, inaan mamluuk ahay bay u sheegeen, laakiin de wuunala socdaa buu yidhaahda. Qaala wuxuu yidhi fa amara bii, waxbuu ii amray. Markaa maya, dagaalkii inuu ka qayb gala buu amray, inuu iyaga la socdo, uu addoon yahay oo iyaga uu wehelinayo oo dagaalka loo ogolaado wuu amray. Faqullidtu sayfa, seeftii baa markaa lai maxaa jeeni qaaray buu yidhi. Fa idaa ana ajuruhu, waaban jiidayaa buu yidhi, way iga dheer tahay seeftu, way iga dheer tahay. Fa amara lii bishayin min xurhiyi lmataac. Markii dambe dagaalka la galay oo wax lasoo maxaan ku idhaahdaa lasoo dhacsaday yaa ayaa waxaa la ii amray buu yidhi xurhiyi lmataac. Xurhiyiga laba macnaa lagu fasiraa intaan ka arkay: wax ka mida alaabtii guryaha, saabaankii guriga yiilay, iyo inuu yahay qeybtii markaa duugowdooba inay tahayoo aan saas qiimo badan u lahayn. Labada waa lagu macneeya. Waxbuu iga siiyey buu ka wadaa wixii lasoo helay, laakiin wax qiimo badan leh ma ahayn buu ka wadaa. Markuu dagaalku dhammaaday baa wacaradtu calayhi ruqyatan, tufid aan wax ku tufi jiray oo kuntu aan ahaa arqii biha almajaaniin. Intaan u imid baa waxaan nabiga usoo bandhigay buu yidhi wax aan ku tufi jiray dadka waalan, oo markaa mararka qaarna ay bogsan jireen, mararka qaarna ay wax layga siin jiray. Bal nabiga Ilaahay oo hadda waan muslimay, ila fiiri baan ku idhi, sidaanaan dadka ku akrin jiray oon ku tufi jiray markii iyagoo waalan la ii keeno. Wuu kala saarsaaray marka nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa amaranii, wuxuu ii amray bitarxi bacdihaa, waxaanuu sheegsheegayay qeybtaa inuu iska tuuro, macna mala buu yidhi taas. Wa xabsi bacdihaa, qeybna aan haysto oo aan isticmaalo un dadka ku tufo. Qaala wafi lbaabi can ibni Cabaasin, wahada xadiisun xasanu saxiix. Walcamalu calaa hada cinda bacdi ahli lcilm anlaa yushama lilmamluuki, addoonkii inaan sahmi la siinin, walaakin yurdaku lahu bishayin, waxbaa la siinay. Wahuwa qowlu Thawriy washaaficiy waaxmed Isxaaq. Baabu maa jaa fi ahli dhimma, dadka ahlu dimada wixii ku yimid oo yaqzuuna maca almuslimiina, muslimiinta raacaya, hal yushamu lahu. Dad aan muslim ahayn oo muslimiinta dowladooda heshiis kula jira oo nabadgelyo la siiyey oo sanadkii lacag laga qaado, jizye laga qaado, yaa waxay yidhaahdeen: war ma duulaysaan? Haa, waan idin raacaynaa, dagaalka idinla gelina, waa idin kaalmaynayna. Hadhow haddii dagaalka lagu guulaysto wax ma laga siinaya mise maya ayaga khaniimada? In loo ogolaado iyo in kale waa masalo culimadu ay ka wada hadlaan.
Ka wada hadlaan dad gaala ama la kaalmaysan karaa, baabkaasay geliyaan. Laakiin haddii loo ogolaado, wixii lasoo helay wax miyaa laga siinayaa mise may? Ile iyagaaba jizye laga qaaday, kuwo iyagoo kale baa lala dagaalamaya. 1642. Qaala raximah llah: xadathana alansaariyu bisanadihi ilaa Caaishata radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala alla alay wasalam kharaja ilaa Badrin xataa idaa kaana bixarata alwabar. Meesha Xarat Alwabar la yidhaahdo Madiina waxay u jirtay 4 mayl, waa meel magaceedu 4 mayl bay u jirtay Madiina. Markuu sii socday oo duulaan buu ahaaye, yaa laxiqahu rajulu min almushrikiina, in mushrikiinta ka mid ah oo magaalada Madiina deganaa, oo yadkuru minhu, oo markaa la sheego ninka raawiga aba ruwaaddaa sheegay, yadkuru minhu ay ku sheegeen jur'atan, dhiiranaan, wa najdatan, iyo geesinimo. Labada lafti waa kala duwan yihiin. Jur-a waxaa weeye inuu qofku dhiiran yahay, ya najdana wuxuu ku sheegay shujaacatan, geesinimo, waa nin dhiiran oo geesiya baa. Nabiga maxaan ku yidhi calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegay, ya ninkii hebel ahaa oo mushriga ah oo dhiiranaa oo geesiga ah oo dagaalka lagu yiqiinay baa inuu ina raaca raba baa lagu yidhi. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu ku yidhi: tu'minu billaahi wa rasuulih, allihii rasuulkiisa miyaad rumaynaysa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, laakiin dagaalka waan kula gelay. Qaala wuxuu yidhi: irjic, laaba buu yidhi, falan astaciina bimushrikiin, mushrik ma kaalmaysanaye, ciidanka Ilaahay baa iga badane, laaba buu ku yidhi. Riwaayadaas waa saxiix, Imaam Muslim baa wax ka wariyey. Wa fi lxadiidi kalaamun akharu min hada, xadiiskuu dheer yahay oo qeybtaasaan kasoo qaatay buu ku yidhi. Marka waa masalo fiqiga ku qoranoo dee casrigan iyo cusuurtii horeba la isweydiin jirayoo baab dheer weeyaan oo u baahan in aada loo daraaseeyo. Hada xadiidun xasanu gariibun, waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahli lcilmi, qaaluu laa yushamu liahli dhimma, qori lama siinayo, wain qaataluu maca almuslimiina alcaduwa. Wara'aa bacdu ahli lcilmi an yushama lahum idaa shahiduu alqitaala maca almuslimiina, haday muslimiintii kaalmeeyeen wixii lasoo helay cadkooda hala siiyo. Wayurwى can الzuhriyi ana nabiya sala alla alay wasalam ashama liqowmi min alyahuud qaataluu macahu. Zuhri weeye ogo, Zuhrina de waa siqaari taabiciin oo nebiga ma arkin, baabis buu u baahan yahay. Abu Ciisana wuxuu leeyahay: xadahanaa bidalika Qutaybat bni Saciid qaala xadahanaa Cabdulwaarith bni Saciid can Cazrata bni Thaabitin can Zuhriy bihada, laakiin Zuhri dee nebiga ma arag. 1644. Qaala raximah llah: xadathana Abu Saciidin ilashaju qaala xadathana Xafs bni Khiyaatin qaala xadathana Burayd wa huwa ibn Cabdillaahi bni Abi Burda can jaddihi Abi Burda can Abi Muusa qaala: qadimtu calaa rasuuli llahi sala alla alay wasalam fii nafarin min alashcariyiin baan la soo galay Khaybara, Khaybar la soo galay. Abu Muusa Alashcari oo qabiilkiisii koox kamida la socda oo soo hijrooday oo Yaman ka yimid oo doontu ay badda cas la martay oo xagga ay ka riday intay dabayshii qaaday oo soo rafaaday baa Madiine yimid sanadkii toddobaad. Khaybarna markaa waa la furtay oo haniimadeedii baa la qaybinaya. Way soo gaadheen soomaha iyadoo la qaybinayo, wax ma laga siinayaa mise maya? Meesha lagu doodo wey sheegi doona. Muxuu sameeyey nebigu? Fa ashama lana maca aladiina iqtaxamuuha, dadkii weeraray oo furtay sidii wax loo siiyey buu annagana noo siiyey iyadoo la qaybinayay soo gaar. Hada xadiidun xasanun saxiixun gariib, laakiin waa riwaaya saxiixa oo Imaam Albukhaari iyo Muslim ba way wariyeen. Qaala Lawsaaciyu wuxuu yidhi: man laxiqa bilmuslimiina, qofkii muslimiinta soo haleela oo soo gaara, qabla an yushama lilkhayli, intaan ciidankii dagaalamayeen wax la siinin, ushima lahu, isagana waxbaa laga siinaya. Waa masale ay aqwaal ku leeyihiin. Ma yacni waa dowladdaa u garanaysa miyaa Mise mar hadday soo gaareen baa wax laga siinaya? Masale baab dheer uu ku jira weya. Baabu maa jaa fi lintifaaci biaaniyati lmushrikiin. Dadka mushrikiinta ah oo dagaalka lagula jiro weelashoodii, inta dagaalka lagu jiro wixii lasoo helo oo weelashoodii ah, ilaa hadhow wixii lasoo qaatay bay ku jiraane, see la yeelaya? Weelasha maxaa meesha loo keenaya? Dee dadkan lala dagaalamayo dad gaala ah bay ahaayeen, wax xaaraanka ah ama xalaal u ah ay kala garanayeen ma jiro. Weelashiisee la yeelaya? Haddii laga maarmo ma la iska daynaya? Haddaan laga maarmin ma la dhaqaya? See la yeelaya? 1645. Qaala raximah llah: xadathana Zayd bni Akhzam Attaa'iyu qaala xadathana Abu Qutayba Salmi bni Qutayba qaala xadathana Shucba can Ayuba can Abi Qilaaba can Abi Thaclab. Abu Qilaaba, Abu Thaclaba xadiiskan ma ka maqlay mise maya baa la isweydiiya, sababtaan sanadka u akrin, mise inqitaac baa ku jira. Qaala su'ila rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can quduuri lmajuus. Dadka majuushta dharyahoodii baa la weydiiyey. Quduur waa qidri oo la jamciyey. Haddii la helo weelal ay wax ku karsan jireen, markii hadhow dagaalka looga reeyo, see la yeelaya? Faqaala wuxuu yidhi: anquuhaa, ku nadiifiya, naqaa, ku nadiifiya oo ku tahira, gaslan, dhaqitaan, iska maydha, ilan weelka gudihiisa nijaasta kuma jirto, hala nadiifiyo. Watbuquu fiiha, waxna ku karsada dabki. Wanahaa, wuxuu reebay, can kulli sabucin dinaabin, dugaag kasta oo micilana wuu reebay. Horaan usoo marnay, habeenadii dhoweytaan soo marnay. Marka riwaayadahaas iyagu wax badan bay sheegayeen, hadda waxaa dheeri ku ah weelasha, laakiin riwaayadan waa saxiix asalkeeda, oo meesha hadda inagu aynu ka rabno oo weelasha ah Imaamu Muslim iyo rag lamida baa wariyey. Laakiin su-aal baa imanaysa: hadda weelasha laga hadlayaay waa weelashii dadkii gaalada ahaa aynu la dagaalnay oo aynu ka rayno, Ilaahay nooga hiiliyey oo dhulkoodii la qabsaday, weelashii ay isticmaalayeen oo lasoo qaatay baa laga hadlaya. Haddaynu u qaxno ka war, haddaynu inagu raadsano ka horan oo aan u qaxno oo nidhaahno meel aan ku noolaano aan u baahannahay, ma waxaynu odhanaynaa weelashiina waa dhaqaynaa? Marka jawaabtu waa inaga dhexaysa. Waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri hada alwajhi min Abi Thaclaba, warawaahu Abu Idriis Alkhawlaaniy can Abi Thaclaba, wa Abu Qilaaba buu yidhi lam yasmac min Abi Thaclaba, inamaa rawaahu can Abi Asmaa wa Abi Thaclaba. Waxaa jirta kutub badan oo laga alifay alaqaliyaat almuslima, muslimka tirada yar ee ku dhex nool dhul gaala ay degan tahay. Fiqi baa loo raay, fiqu laqaliyaat baa la yidhaha. Kutub baa laga alifay, culimaa u banbaxday, guddiyaa loo saaray. Way fiican tahay qofku inuu kutubtaa raadiyo markuu dhul noocaasa ku nool yahay. Wax badan oo isaga cuslaynaya ayaa laga yaabaa inuu halkaas ka faa'iidaysto oo cilmi ah. Haba la raadsado, dee meeshii waaba loo qaxay, laakiin fiqigii qaabkii loola dhaqmi lahaabaa kutub laga alifay. 1646. Qaala raximah llah: xadathana Hanaadun qaala xadathana Ibn Mubaarak can Xaywa ibni Shurayx qaala samictu Rabiicata bni Yaziid Adimashqiy yaquulu akhbaranii Abu Idriis Alkhawlaani, waxaa la odhan jiray Caa'id ullaahi, qaala samictu Abaa Thaclab Alkhushani yaquulu ataytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam baan u yimid, faqultu yaa rasuula Allah. Horaan usoo marnay, sayidkaan kusoo marnay, inaa biardi qowmin ahli kitaabin naakulu fii aaniyatihim. Waataan riwaayadihii uu ka hadlay ee lagu xoojiyey tii hore. Naakulu fii aaniyatihim, weelashooda wax ma ku cunaynaa buu yidhi. Qaala in wajadtum, haddaad heshaan, gayra aaniyatihim, dee iska badaaye, falaa ta'kuluu fiiha, fain lam tajiduu, haddayd weydaan kuwo kale, faqsiluuha wakuluu fiiha.
Hada xadiisun xasanun saxiix. Riwaayadaas iyo waa riwaayadihii sugnaa, horeyna aan usoo marnay qeybo ka mid ah. Halkan wuxuu ka gelayaa qeyb khaniimada ka mid ah iyo waxyaabaha dheeraadka ah oo la siiyo ciidanka dagaalama iyo waxyaabahaas ka gelaya. Insha Allah waan dhamaystiri doonaa. Baaraka Allahu fiikum wajaziikum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.